Qisooyinkii dhex maray Nebiga sala Allahu calayhi wasalama iyo jinniyaasha, sidee bay wufuud ugu direen Nebiga sala Allahu calayhi wasalama oo ugula mubaayacoodeen qaadashada diinta Islaamka? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalama u soo diray si uu naxariis ugu noqdo dhammaan caalamka, isagoo u bishaaraynaya oo u digaya uguna yeeraya Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Waana iftiin u soo baxay dhammaan caalamka. Caalamka halkan lagu sheegayana ma ahan basharka ama bani aadamka oo keliya, balse dhab ahaantii waxaa loola jeedaa dhammaan khalqiga. Waxaa loo soo diray thaqalaynka ama insiga iyo jinniga. Balse sidee bay jinniyaashu wufuud ahaan ugu imaan jireen nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Sidee bayna ugula mubaayacoodeen in ay qaateen diinta Islaamka? Taasi waa waxa aan doonayno in aan ku ogaanno muuqaalkan gudihiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Jinniyaashu waa nooleyaal ka qarsan bani aadamka araggooda. Waxay awood u leeyihiin in ay isqariyaan iyo in ay isku soo muujiyaan qaabab kala duwan. Rumaynta ay jinniyaashu rumeeyeen Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo wufuuddoodii u imaan jirtay, waxay la mid ahaayeen bani aadamka oo kale. Waxay ugu imaan jireen koox koox iyo weliba qabiil qabiil. Waxayna arrintaasi dhacday in ka badan hal mar, ha noqoto markii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalama ku sugnaa Mako iyo kadib hijrada oo uu nebigu sala Allahu calayhi wasalama ku sugnaa Madiinatulmunawara. Waxaana la wariyaa markii uu nebiga sala Allahu calayhi wasalama ka soo laabanayay Daa'if oo uu waddada ku soo jiray, wuxuu ayaamo ku sugnaa meesha la yidhaahdo ama togga la yidhaahdo Waadi Nakhla, kaasoo ka agdhowaa magaalada Makata Almukarama. Muddadii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalama ku sugnaa halkaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray koox ka mid ahayd jinniyaasha, waxayna nebiga sala Allahu calayhi wasalama ka dhagaysteen Qur'aanka Kariimka ah. Intaas kadibna waa ay islaameen, kadibna waxay ku laabteen qowmkooda iyagoo mundiriin ah oo u digaya qowmkooda, mubashiriinna ah oo u bishaaraynaya. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila alrushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Nabi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa, waxaa la ii soo waxyooday in jamaaca ama koox ka mid ah jinniyaashu ay dhagaysteen akhrintii aan akhrinayay Qur'aanka. Markay soo dhagaysteenna waxay qoomkooda ku dhaheen, innagu waxaan soo maqalnay Qur'aan aad u layaab badan oo aad la yaabayso xeel dheerida balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa iyo xikmadda ku jirta iyo axkaamta ku sugan iyo macaanida warka uu sheegayo. Wuxuu nagu yeerayaa xaqa iyo hanuunka, innaguna waan soo rumaynay Qur'aankaas, waana ku camalfalnay. Rabbigeennina abuurayna shariig uma yeelayno ama cibaadadiisa cidna lama wadaajinayno. Balse sidee bay ugu soo wafdin jireen oo u rumayn jireen nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Wafdiyadooda waxay yimaadeen kadib markii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalama ka soo laabtay Daa'if. Markay dacwadu ku faaftay oo intii islaamtay ay soo islaameen, waxay u yimaadeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kadibna waxay ka dhagaysteen arrimaha Islaamka, sidaas ayayna ku islaameen. Waxayna arrintaasi dhacday inta u dhaxaysay labada hijro dhexdooda. Kadibna waxaa isa soo tarayay imaanshahooda xitaa markii uu nebigu Madiino yimid sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Moxamed ibnu Cumar al Aslamiyi ka wariyey Abi Jacfar, Allaha ka raali noqdo isaga iyo waalidiintiisba, inuu yidhi: qadima calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam aljin fii Rabiicu alawal sanata 11 min annubuwa. Waxay jinniyaashu nabiga sala Allahu calayhi wasalama u yimaadeen taariikhdu markay ahayd bishii Rabiicul Awal sanadkii 11aad ee hijriga. Sidoo kale Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam lama insarafa min altaa'if raajican ilaa Makka xiina ya'isa min khayri Thaqiif, xataa ida kaana binakhlah qaama min jawfi alleyli yusallii, famara bihi annafaru min aljin aladiina dakarahum Allahu tacaala. Wuxuu yidhi, markii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka soo laabanayay Daa'if oo uu u socday Mako, isagoo ka soo quustay qabiilka la yidhaahdo Thaqiif oo Daa'if degganaa khayrkooda ama hanuunintooda, ilaa uu ka soo gaaray meesha la yidhaahdo Waadi Nakhla. Markii habeen barkii la gaaray ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam salaad u istaagay. Kadibna waxaa halkaas ku soo maray koox ka mid ah jinniyaasha, kuwaasoo ah kuwa uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay. Sidoo kale Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: wahum fiima dukira lii sabcatu nafarin min jinni ahli Nasiibiin, fastamicuu lah, falama faraga min salaatih wallow ilaa qowmihim mundiriin qad aamanuu waajaabuu ilaa maa samicuu. Faqasa Allahu tacaala khabarahum cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam faqaal: waid sarafnaa ilayk, ay amalnaa ilayka, nafaran min aljin, jinu Nasiibiin aw jinu Niinawa, wa kaanuu sabcatan aw tisca. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam bibatni Nakhla yusallii biasxaabihi alfajr. Rawaahu shaykhaan. Wuxuu yidhi, sida la ii sheegay waxay ahaayeen 7 nafar oo jinni ah oo ka mid ahaa jinniyaashii degganaa meesha la yidhaahdo Nusaybiin. Markaas bay dhagaysteen, markuu salaada ka baxayna waxay dib ugu laabteen qowmkooda iyagoo u digaya, wayna islaameen oo rumeeyeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wayna ajiibeen wixii ay maqleen. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala warkooda u soo waxyooday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: waid sarafnaa, Nebi Muxamedow xus markaan kuu soo leexinnay koox ama nafar ka mid ah jinniyaasha. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, waxay ahaayeen jinniyaashii degganaa meesha la yidhaahdo Nusaybiin ama Niinawa, waxayna ahaayeen 7 ama 9 nafar oo jinni ah. Xilligaasna wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam salaada subax asxaabadiisa ku tujinayay meesha la yidhaahdo Waadi Nakhla. Waxaana sidaas wariyey Bukhaari iyo Muslim. Sidoo kale Allaha ka raali noqdee, waxaa Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey inuu yidhi, rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ayaa intuu noo yimid nagu yidhi, waxaa la isoo faray in aan ku soo dul akhriyo walaalihiina jinniyaasha ah, hal qof ha i raaco, qof qalbigiisa in yar oo kibir ah ku jiran ayuusan iraacin. Wuxuu yidhi, anaa u istaagay oo raacay. Waxaana horay u sii qaatay weel ay ku jirtay nabiidada. Nabiidadu waa timir qasan balse aanan la khamiirinin. Wuxuu yidhi, waan raacay, markaan soo banbaxnay ayuu xariiq ama khad ii xariiqay, wuxuuna igu yidhi, ha ka bixin xariiqdan, haddaad ka baxdo dib dambe iima arki doontid, anna kuma arki doono ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuu yidhi, kadibna waa uu iga tagay oo sii socday ilaa uu iga qarsamay oo aan ka arki waayay. Markuu fajarku dilaacay ayuu ii soo laabto, wuxuu igu yidhi, waxaan ku arkaa in aad taagan tahay. Waxaan ku idhi, maba aanan fadhiisan. Wuxuu igu yidhi, maxaad u fadhiisan weyday? Waxaan ku idhi, waxaan ka baqay in aan ka baxo xariiqda. Wuxuu igu yidhi, haddaad ka bixi lahayd weligaaga dambe ima aadan arki lahayn, anna kuma arki lahayn ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuu igu yidhi, ma haysaa waysaqaad? Waxaan ku idhi, maya. Wuxuu igu yidhi, weelkaanna waa maxay? Waxaan ku idhi, nabiida ayaa ku jirta. Wuxuu yidhi, waa timir wanaagsan iyo biyo daahir ah. Kadibna waa uu weyse qaatay, kadibna wuxuu u istaagay salaadda. Markuu salaadda ka baxay ayaa waxaa u soo kacay laba nin oo jinni ah. Markaas bay waxay wax ka weydiiyeen cuntada. Wuxuu ku yidhi, idinka iyo qowmkiinaba wax wanaagsan oo idin anfaca soo idinma aanan amrin. Waxay dhaheen, bala ama haa, balse waxaan jeclaysannay in qaarkeen ay salaadda kaagala soo qayb galaan. Wuxuu ku yidhi, labadiina yaad ka soo jeediin? Waxay dhaheen, waxaan ka soo jeednaa ahlu Nasiibiin ama kuwa deggan Nasiibiin. Wuxuu yidhi, labadan waa ay liibaaneen, qoomkooduna waa ay liibaaneen. Kadibna digada iyo lafaha ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam cunto iyo hilib ahaan ugu amray. Wuxuuna nebigu sala Allahu calayhi wasalam naga reebay In aan ku istanjoorno ama aan saxarada ama kaadida isaga tirno digada iyo lafaha. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.